Ma tahay qof la nool xanuunka loo yaqaano thyroidka, amba ma taqaanaa oo faamilkaaga ma ka mid yahay qof xanuunka la nool, dawadiisana qaata amba dawadiisa dhammaystay, hore loogu sheegay ama qaab la mida si uun ula xidhiidha xanuunka thyroidka? Maanta waxaan kula wadaagayaa shan cunto oo u fiican qofka thyroidka la nool iyo saddex cunto oo aan u fiicnayn oo ay tahay inuu ka fogaado, iska yareeyo ama ka dheeraado. Aynu ku bilownay cuntada koowaad waxay tahay caanaha iyo waxyaabaha la xidhiidha, gaar ahaan ciirta ama yogurka iyo caanaha freshka ee caadiga ah. Maxay ka kooban yihiin ee ka dhigay qaar u wanaagsan qofka thyroidka leh? Marka koowaad, caanuhu number one waxay ka kooban yihiin iodine fara badan. Waxaa la yidhaahdaa koobka caanaha ama ciirta waxa uu ka kooban yahay 85 microgram oo ah iodine. Iodine-tuna aad bay ugu wanaagsan tahay thyroidka shaqadiisa iyo in qofka thyroid kale ay caawiso oo ay kala qayb qaadato dawada uu qaadanayo in thyroidkiisi uu noqdo mid normal ah, calaamadihiisiina ay ka yaraadaan. Intaa waxa dheer inuu leeyahay caanaha iyo waxyaabaha laga sameeya ay leeyihiin iron fara badan, zinc maadada loo yaqaano, vitamin D iyo maadooyin kale iyo vitamino kale oo muhiima. Midda labaad waxay tahay midhaha qallalan, amba tusaale ahaan lowsku waxyaaluhu ka mid yahay, sabiibtu waxyaalahay ka mid tahay, nutska. Soomaali runtii 100% kuma sixi karo, laakiinse nutska iyo waxyaabaha midhaha qallalan ee sidooda lagu cuno. Inuu qofku taa ku dadaalo midhaha, waxyaabaha ay ugu fiicantahay waxaa ka mid ah inay ka kooban tahay xaddi aad u fara badan oo selenium ah. Seleniumna waa mid ka qayb qaadata in hormoonka qaybtan soo saaraysa amba thyroidka samayntiisa iyo waxa weeye shaqadiisa labadaba inay wanaajiso oo ay kor u qaaddo. Marka waxaad u baahan tahay in midhaha qallalan, weliba kuwa aan sheegay, ay agtaada yaalaan si maalinla ah haddii aad tahay qof la nool xanuunka thyroidka. Haddii aad thyroid leedahay, waxaad u baahan tahay inaad ogaato inaad borotiin isticmaasho. Borotiinkana midka ugu muhiimsan waxa uu yahay midka dabiiciga, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto digaag, hadday noqoto hilib. Marka laga yimaado in ay leeyihiin zinc aad u fara badan, waxaa kaloo qofka uu ka helayaa in dib u dhis lagu sameeyo waxa weeyaan thyroidkiisa, sidoo kalena laga caawiyo inuu normalize gareeyo amba uu ka dhigo xaddi caadi ah, taasoo ah midda uu rabo in dawadu ay gaadhsiiso. Marka waxaad u baahan tahay inaad borotiin caafimaad, gaar ahaan noocyada hilibka kala duwan, ka cad iyo ka casba, ay jadwalkaaga isbuuclaha cuntada ay ku jiraan qayb ka mid ahna ay ahaadaan, haddii aanadba si maalinla ugu daraynin. Cuntada ku xigta ee u fiican qofka thyroid kale waxay tahay beedka amba ukunta waxaynu u naqaano. Ukuntu maxay ku fiican tahay? Ukuntu 16% waxay ka kooban tahay zinc, 20%na waxay ka kooban tahay selenium. Waa laba maado oo dadka thyroidka leh cid uga baahi badan aanay jirin ay aada ugu baahan yihiin. Marka cuntadaada maalinlaha iyo jadwalkaaga iyadana waa inay quraacda weliba inta ugu fiican la isticmaali karaa beedka ee waa inay qayb ka ahaato. Qaabkaad doontaad u karsan kartaa, biyaad ku karkarin kartaa, cuntooyinkaaga kalaad ka qayb dhigi kartaa. Waa in beedka ama ukuntu ay ku jiraan qofka thyroidka leh jadwalkiisa cunteed ee waxa weeyaan isbuuclaha ama maalinlaha ah. Cuntada ugu dambaysa ee u muhiimka ah qofka thyroidka leh waxay tahay khudradda cagaaran. Haddii ay noqoto salaadka, hadday noqoto broccoliga iyo kuwa la halmaalaba, waxaad u baahan tahay inay jadwalkaaga cuntada ee maalinlaha ah ay ku jiraan. Waxayna caawinayaan haddii aad thyroid leedahay, labada nooc ee thyroidka kaa doonta lahaw, ama ka sarreeya lahaw amba ka hooseeya ee lasoo kicinaya lahaw, in khudradda cagaaran si maalinlaha cuntadaada ugu jirto. Taasina waxay ka caawinaysaa dawada aad qaadanayso in ay kaabto oo ay u noqoto mid caawinaysa inay ka dhigi karto thyroidkaagii mid caadiya, calaamadihii oo ah cabashada ugu muhiimsan ee haddaad bukaantay aad qabtana mid dejinaysa. Haddaba haddii aynu intaa kaga soo gudubno cuntooyinka u fiican thyroidkaaga, iminkana aan saddex cunto idinka sheego cuntooyinka aan u fiicnayn thyroidkaaga. Cuntooyinka waxaa hormuud ka ah cuntooyinka ka kooban maadada loo yaqaano gluten. Kowna waxaa kasii ah cuntada caanka ee roodhida loo yaqaano. Roodhidu waxay ka kooban tahay gluten fara badan, umana fiicna qofka thyroidka leh. Waxaa soo raaca buskudada, waxaa soo raaca cookiska intooda ugu fara badan, macmacaanada iyo baastada. Marka waxaad u baahan tahay inaad aad isaga yarayso haddii aad tahay qof thyroid leh cuntooyinkaas, oo mar walba aad hubsato cuntadaad qaadanaysaa inay tahay gluten free amba mid aan lahayn gluten.
Qamadiyadaa ka mid ah sidoo kale, iyagana iga raalli ahaado, aan gadaal idinkaga dareen. Midda labaad waxay tahay processed foodska, waxyaabaha loo yaqaano cuntooyinka iyagoo diyaarsan la keeno, qasacadaysan, noocay doonaan ha noqdaan, cunto ha noqdaan, sharaab ha noqdaan. Waxaa lagu daraa sonkoraadu fara badan, qaarkood milix fara badan. Intaasoo dhan waxaa kasii daran in lagu daro kiimikooyin loogu talagalo inay muddo dheer hayaan oo qofku iibsan karo amba la safrin karo amba meelo kala duwan laga dhaadhicin karo. Taasina uma fiicna qofka thyroidka leh. Waxaad u baahantahay inaad cunto fresh cunto. Processed hadday tahay cuntada oo lasoo diyaariyey oo ay qasacadaysan tahay, inaad ka fogaato ama aad ka dheeraato ama aad yaraysato haddii aanad karaynin waa kuu fiican. Midka ugu dambeeya waxa uu yahay mid iminka Soomaalida aada ugu soo badanaya. Berigii hore maynaan aqoonin, laakiin hadda meel walbaan ku arkaa: fast foods. Cuntooyinka la shiilo, ha noqoto chicken la shiilay, ha noqoto baradho la shiilay, ha noqoto kalluun la shiilay, waxyaabaha saliid qeyralxada ku jirta. Weliba saliidda ku jirta waa saliid noqon karta qaab cudur oo kale ah, sababtoo ah waa la dhalan rogay, waxa laga bedelay dabiicigeedii ahayd maadaama la shiilay. Cuntaduna waa ka qayb lagu sameeyey qaabkaas, ha noqoto chipsta la shiilay, ha noqoto waxyaalahaas oo dhan. Fast food hadday tahay, fast foodkuna kuma fiicna haddii aad tahay qof thyroid leh. Waxaad u baahan tahay inaad iska yarayso ama aad ka dheeraato. Way macaan yihiin, taasaa keenaysa inay kugu soo jiitamaan amba ay soo jiitaan waxa weeye dhadhankaaga iyo omateedkaaga, laakiin caafimaadkaaga uma wanaagsana. Kuwaasi waa qaar ka mid ah cuntooyinka u fiican iyo kuwa aan u fiicnayn qofka thyroidka leh. Aad baan idiin salaamaya.